Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, guddoomiyeyaasha labada aqal ee garsoorka iyo awqaafta iyo diinta, madaxda kala duwan ee garsoorka halkan fadhida, madaxda kala duwan ee booliiska halkan fadhiya, xubnaha kala duwan ee xafiiska xeer ilaalinta, madaxda dowlad goboleedyada, xeeralayaasha guud ee safarka noo soo galay halkan noogu yimid, iyo dhammaan qof kastoo halkan fadhiya meeqaamka iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal marwooyin, sida uu xiriiryaha sheegay, waqtiga oo kooban iyo jadwalka ra'iisul wasaaraha oo culus, waxaa ka cudur daaranaynaa inuu isbeddel ku dhacay qaabkii wax u dhaceen, macnaha khudbadaha iyo nidaamkii hore waxa loogu sameeyey. Waxaan rajeynaynaa qof kastana inuu nala qaato. Markuu ra'iisul wasaaraha dhamaadana waa usii gudbaynaa inta harsan. Mudane Ra'iisul Wasaare, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa si rasmi ah loogu aasaasay xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay saddexdii xeer nambar 3, soona baxay 12-kii Juun 1962, 1962-dii. Macnaheeda xafiiska horey buu u jiray 62-dii ka hor, laakiin xorriyadda marka la qaatay baa xeerkaas lagu sameeyey. Xeer ilaalin uu kasii horreysay, kontomaadkii bay shaqeynaysay. Sidoo kaleeto awoodaha uu xafiiskan leeyahay waxay ku wada xusan yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed iyo kala duwan iyo dastuurka. Haddaan si kooban u dulmaro wax yar waajibaadka xafiiska xeeralyaha guud ee saaran, waxaa u horeeya xuquuqda ilaalinta xuquuqda dastuuriga iyo midda sharciga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo kuwa ajnabiga ee dalka jooga, inuu baaritaano diyaariyo, dacwadahana uu unko oogo, inuu ilaaliyo danaha dowladda iyo hay'adaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan kuwa nugul iyo kuwa naafada ah. Waxaa ka mid ah ilaalinta danta guud ee waajibka ka saaran. Waxaa ka mid ah hagidda iyo kormeerka xabsiyada iyo hagidda booliiska markuu shaqada gudanayo, waajibka ka saaran. Waxaa ka mid ah waajibaadka saaran ilaalinta iyo badqabka maxaabiista xabsiyada ku jiran, in la ilaaliyo xuquuqdooda inay si fiican u gutaan. Waxaa ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee dastuurku saaray xafiiska, waxaa ka mid ah kor u qaadidda iyo kobcinta dowlad wanaagga, waxa loo yaqaan good governance-ga, iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda kala duwan dhexdooda ka dhexdhacaysa, isagoo la diya macnaha la dagaalamaya ku tagrifalka awoodda, dhaqamada siloon, naxariis darrada, dhaqan xumada iyo xurmad darrida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa ay tiro badan yihiin, laakiin intaasaan si kooban waajibaadka xafiiska saaran kaga gudbaya. Mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa saldhig u ah, risaaladiisuna ay tahay inuu ku suntanaado mar kasta inuu ahaado xafiis leh adeeg sare oo ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena dhiirigeliya maamul cadaaladeed oo hufan, badqabka dadweynaha iyo dhowridda iyo sareynta sharciga. Waxa uu xigsanayaa inuu ahaado xafiis madax bannaan, dhexdhexaad ah, oo xirfad u leh, aqoonna u leh shaqada uu gudanayo intuu shaqada ku jiro. Sidoo kaleetana uu halbeeg waxa u ah inuu dhowro xuquuqda aadanaha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sharciga in la ixtiraamo iyo hubinta inuu jiro sareynta sharciga. Dhammaanteed waxay ku imaan karaan inuu yahay isla xisaabtan inuu jiro, madax bannaani inay jirto, dhexdhexaadnimo inay jirto, xafiisku inuu eex ka fog yahay. Muddadii sanadkii dhammaaday, haddaan si kooban u sheego waxyaalihii xafiiska uu hirgeliyay u qabsoomay, wuxuu xoogga saaray tayeynta adeega xafiiska uu bixiyo, waxaana si taa loo tayeeyana waxa wax laga bedelay qaab dhismeedka xafiiska uu lahaan jiray.
Waxaana isbeddel weyn lagu sameeyey unityada kala duwan ee dacwadaha ooga. Xafiiska waxaa lagu soo kordhiyey 11 unit oo qaabilsan la dagaalanka dembiyada kala duwan, oo ka mid yihiin dembiyada ka dhaca badaheena, dembiyada ka dhaca environmentiga, ay ka mid yihiin drugga iyo dawooyinka halista inuu la diriro, GBV-ga iyo tacadiyada haweenka iyo carruurta ku dhaca inuu la dagaalamo. Unityo 13 unit ah baa xafiiska si joogta u shaqeeya, waxaana keenay isbeddelkii lagu sameeyey arrintaas. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka sanadkii ina soo dhaafay wuxuu howlgeliyey 20 xeer ilaaliye oo dhammaantood lagu qaatay hannaan hufan, aqoontooda iyo khibradooda iyo xirfadoodana ay ku yimaadeen. Ciddii u baahan inay arrintaa baaritaan ku sameystaan, iska hadal maahane, waxaa u direynaa inay arrintaas baaritaan u dirsadaan, guddi madax bannaan ay keensadaan meesha, eegaan 20-ka xeer ilaaliye siday ku yimaadeen xafiiska. Dhammaantood way howlgaleen, waxayna ku howlgaleen uniyadii kala duwanaa xafiiska uu aasaasay. Hawsha socotana wax badan bay ku kordhiyeen. Wuxuu xafiiska kordhiyey aqoonta iyo xirfadda xeer ilaaliyayaasha iyo kaaliyayaasha. Xafiiska wuxuu sidoo kaleeto xoojiyey sanadkii lasoo dhaafay hagista iyo kormeerka hagista booliiska iyo kormeerka xabsiyada, oo wax weyn ay iska bedeleen qaabkii ay shaqada u dhici jirtay markii horeeto, iyadoo la sameeyey unit gaara oo hagista booliiska la yihahdo xafiis ka dhex jira, CID dana xafiiska uu ka dhex sameeyey xafiis u gaar ah oo hagista ka sameeya. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu sanadkii lasoo dhaafay xoojiyey xiriirka, sarena u qaaday xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya xeer ilaaliyaashooda, waxaana si joogta u dhex mara tababaro iyo aqoon kororsi, iyadoo sanadkii shanaad aan qabanayno si joogtaana madaxda dowlad goboleedyada xeer ilaalintooda nagala soo qaybgalayso shirweynaha xeer ilaalinta Soomaaliyeed. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay u hirgelay xafiiska inuu communicationka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed uu kor u qaaday, iyadoo xafiis gaara la sameeyey, wacyigelinna ay ka baxeen dadka laga wacyigelinayo dembiyada waaweyn ee dhaca. Waqtiga kooban darteed achievementiga, mudan ra'iisul wasaare, wuu tiro badan yahay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa intaas aan tilmaamay, waana la sharxi doonaa isagoo documentary baa halkan laga sii dayn doonaa, dadka halkan fadhiyana way daawan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaal marweyn, waxaa sanadkan xafiisku hiigsanayaa inay hirgasho hadduu Ilaah yiraahdo, kana shaqeynay, waqtina gelinay inay number 1 inay hirgasho nidaamka maamulka dacwadaha danabeysan oo loo yaqaano electronic case management, oo shaqada xafiiska uu qabanaya muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan markuu dhammaado ay hirgasho dacwadaha manualka hadda ku socdo galalkooda bannaanka yaalaan inay isku bedelaan nidaam casriyeysan oo IT-ga la jaan qaadaya. Howshaas meel fiican bay mareysaa. Sanadkan waxaa sanadka soo socda markuu shirkan oo kale yimaadana waxaan rajaynaynaa iyadoo hirgasho inuu shirkan yimaado. Waxaa iyadana noo qorshaa inaan sanadkan hirgelino macadka forensiga qaranka, oo iyadana shaqadiisii ay socoto sidii uu hirgeli lahaa, maadaama loo baahan yahay baaris DNA oo cilmiyeysan, cilmina ku socoto. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo qorsheysan sanadkan, ra'iisul wasaarahana nagala shaqeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo, helitaanka iyo hirgelinta goob iyo xarun dhisme oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud gaar u ah, maadaama xarunta uu ku dhex shaqeeya ay toddoba hay'adood degan yihiin, culays weynna uu ka jiro maxkamadda oo guriga aan ku shaqeyno anagoo degana iskalena ay marti maalin walba aan isku haysano war xafiis raasada iyo naga guura. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan ayadana goobtii aan xafiiska uu ku shaqeyn lahaa, dhulkii xafiiska uu ku shaqeyn lahaa, dhismihiiba inay hirgalaan hadduu Ilaah yiraahdo. Juhdi badan oo tiro badan baa arrintaana ka socda. Waxaan noo qorsheysan inaan istiraatiijiyadda xafiiska uu leeyahay oo 3 sano lasoo dhaafay lagu shaqeynayay oo waqtigeeda dhammaaday in dib loo casriyeeyo, istiraatiijiyada cusub ee xafiiska waqti la geliyay inay hirgasho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa noo qorsheysan in goobaha ay iyadoo laga duulayo istiraatiijiyadda iyo xasilinta goobaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, in adeega xafiiska xeer ilaalinta kala duwan uu gaaro goobahaas, iyadoo ay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirada kala duwan juhdi badan ku bixinayaan in adeegaas uu gaaro goobaha khawaarijta laga xoreeyay, aadna loogu baahan yahay inuu gaaro.
Waqti badan baan gelinaynaa. Waxaa noo qorsheysan inaan tayeeno sanadkan aqoonta iyo khibradda iyo xirfadda xeeralyaasha, waxaana aan xafiiskan u qorsheynay inuu noqdo xafiis aqoon ku socda oo ay noqoto waxa hagaya aqoon ay noqoto, aysan noqon iska orod. Waxaan kordhin doonaa cuduudda shaqaalaha iyo xafiiska uu yeelanayo sanadkan hadduu Ilaahay, saasaa noo qorsheysan. Waxaan xoojin doonaa tababarada gudaha iyo dibadda ee xeeralayaashu iyo kaaliyayaasha xafiiska ay qaadanayaan. Waxaan sidoo kaleeto xoogga saaraynaa baaritaanka iyo.